Uu tilmaamay in aanay haatan jirinba wadiiqo iyo waddo lagu aamino Maraykanku in uu ka dhabaynayo xitaa go'aamada iyo heshiisyada ay wada gaadheen, maadaama waddanka Yemen uu ka mid yahay wadamada aynu inagu deriska la nahay, xagga badda aynu jaarka kala nahay, xagga kale markaa ka arrimiyaan iyagu oo u dhow marin biyoodka istaraatiiji Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si aad halkaasi u garaacayaan oo LNG da ugu badan soo saarta. Marka wadamadaasoo dhan albaabka ugu weynaa ay ka baxaan wuxuu ahaa marin biyoodkan istaraatiijiga ah ee Hormuus. Wuxuu sheegay in kaasi la furi doono.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay inay Iiraan dalbatay xabad joojin degdega, halka Iiraan lafteedu sheegtay inay wararkaasi yihiin qaar beena oon sal iyo raad toona lahayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waxaa inoo hayo weriye Axmed Seeko. Axmedow, soo dhowow, bal wararkii Bariga Dhexe naga dabageli.
Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bariga Dhexe sida ay dadku ka warhayeen xaaladiisu maalmahan ugu dambeeyey oo muddo bila haatana aad bay u kacsanayd, balse markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay dalbatay xabad joojin, waxay noqotay wax ka dadkii adduunka ku noolaayoo dhammi ay aada ula yaabeen, isla markaana ay isweydiin badan keeneen. Waayo Trump waxyaabo badan oo uu sheegay, tusaale ahaan sidii in la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddankaasi Iiraan, dadkii ugu hor dhawaaqay inuu ka mid ahaa oo dadku ay rumaysteen Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela, markii uu sheegay in Maraykanku uu qabto markab iyo wajiimo la Maraykanku leeyahay lasoo saaray, dadku way rumaysteen. Marka waxyaabo badan oo uu Trump sheego ayaa la rumaysan jiray oo mar walba dadku ay aamineen. Marka markii uu sheegay in ay Iiraaniyiintii dalbadeen xabad joojin, dadka adduunka oo dhammi si weyn ayay indhaha ugu hayeen. Qiimaha shidaalka adduunka ayay saamaysay oo markiiba hoos u soo dhacay, iyadoo Donald Trump uu sheegay in marinbiyoodka Hormuus la furayo, marinbiyoodkaasoo sida sawirada ka muuqata ama maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyeyba aynu hadal haynay, ah kan ugu muhiimsan ee uu ka gudbo shidaalka caalamka. Gobolka Bariga Dhexe oo ah halka ugu muhiimsana shidaalka laga soo saarana, marinbiyoodkani uu yahay meel strategic u ah oo lafdhabar u ah, gaar ahaan wadamada Kuwait, Ciraaq, Iiraan lafteeda, Cumaan, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, wadamadaasoo dhan, Qatar oo LNG da ugu badan soo saarta. Marka wadamadaasoo dhan albaabka ugu weynaa ay ka baxaan wuxuu ahaa marinbiyoodkan istaraatiijiga ah ee Hormuus. Wuxuu sheegay in kaasi la furi doono, balse Cabdirashiidow, hadalkaa Trump wax yar kadib waxaa markiiba ka hadlay oo ka jawaabay Iiraaniyiinta. Saraakiil Iiraaniyiina ayaa waxay tilmaameen warka Donald Trump uu sheegay in uu yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaana aanay haba yaraatay waxba ka jirin. Ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in marin biyoodkaasi Hormuus ee istaraatiijiga ahi uu sii xidhnaan doono, islamarkaana aanay u ogolaan doonin cadowgooda. Sida ay sheegeen ciidanka Iiraaniyiinta ayaa si cad waxay u sheegeen in aanay haba yaraatee ogolaanayn in Maraykanka iyo xulafadiisu ay marin biyoodkaasi ka tallaabaan. Wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araki ama Cabaas Araki, qofba sida ugu dhawaaqa magaciisa, oo ah iminka shakhsiga ugu weyn ama diblomaasiga ugu sarreeya amuraha dibadda ee Iiraaniyiinta, oo la hadlay telefishinka Aljazeera, waraysi gaara oo uu siiyey waxa uu sheegay in aanay jirin waxay Maraykanka haatan ku aaminaan, islamarkaana aaminkii uu ka dhammaaday. Wuxuu sheegay in Maraykanku iyagoo laba jeer wadahadal kula jira, markii dhowr bilood ka hor bishii Juun uu weerar ku soo qaaday, weeraradan ugu dambeeyey iyadoo wadahadalladu ay socdaanna Maraykanku uu ballankii ka baxay, islamarkaana uu jebiyey. Marka waxa uu tilmaamay in aanay haatan jirinba wadiiqo iyo waddo lagu aamino Maraykanku in uu ka dhabaynayo xitaa go'aamada iyo heshiisyada ay wada gaadheen. Heshiiskii nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ay wada sheegeen, wada galeen, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka baxay, islamarkaana xitaa haddii haatan heshiis la gaadho, ayuu taagan yahay diblomaasiga ugu sarreeya Iiraaniyiintu, in Maraykanka aan la aaminayn oo Maraykankii aan maanta laysku halayn karayn. Xiisadda Bariga Dhexe aad bay weli u kacsan tahay, dagaalkuna waa mid sii xoogeysanaya. Meelihii ugu dambeeyey ee haatan la weeraray intaan aanu baahintan ku guda jirna haatan laga yaabaa in editingka programkeenani uu qaato ilaa 30 daqiiqa hadday ugu badato hagaajintiisa iyo sawirada iyo macluumaadkaas. Imikaynu hadlayno, wararku waxay tilmaamayaan in weerar ay ku socdaan waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si aad halkaasi u garaacayeen. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaafiic ama gantaalaha blistiga ee lagu garaacayo magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil.
Markaa labada dhinacba dagaalku sidaasi ayuu weli u socdaa oo uu taagan yahay, oo weli gantaalihii iyo diyaaradihii dagaalka iyo wixii oo dhan ay garaacaya. Waddanka Kuwait oo kale gegida diyaaradaha ayaa aada loo duqeeyey oo qiiq weyn oo ka baxay gegida diyaaradaha waddankaasi Kuwait, caasimadiisa Kuwait, haamaha shidaalka halkaasi oo la bartilmaameedsaday. Qatar waxay sheegtay in lasoo weeraray. Sacuudiga oo kalaa sheegay iminka wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Iiraan ayaa haatan waxay Iiraan sheegtay in Maraykanka laftiisa uu duqeeyey. Waa war imika soo dhacay. Markaas safaaraddaasi maaha mid imika shaqaysa, balse waa safaaraddii hore, the US former embassy in Tehran, ayaa imika warbaahinta caalamku ay qorayaan in halkaasi gantaal la sheegay Maraykanku inuu ku dhuftay, sida Iiraan ay sheegtay. Marka qodobadaasi ayaa haatan ugu dooroon weli xiisada Bariga Dhexena waa Bariga Dhexe. Israa'iil waxay imika sheegtay 4 daqiiqo un ka hor weeyey xogtani, waxay sheegtay in 14 qof ay ku dhaawacmeen gantaal ay Iiraan soo tuurtay, sida ay sheegeen. Waa kooxaha gurmadka degdega ah ee Israa'iiliyiinta ayaa warkan sheegaya. Waxay sheegeen in 14 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Tel Aviv ama Talaabiib ugu weyn Israa'iil gantaalkaasi. Dadka ku dhaawacmay da'doodu waxay u dhexaysaa baa la sheegaya 13 jir ilaa iyo 36. Waa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waddankaasi Lebnaan ayaa waxa uu la kulmay dhibaatadii ugu darnayd, iyadoo kooxda Xisbullah ay sheegeen inay diyaarada Israa'iil leeyihiin oo drone ay dhulka soo dhigeen. Weli duqayntu si aad ayay ugu socotaa waddankaasi Lebnaan, magaalada Beyruut, koonfurta waddankaasi, koonfurta magaalada Beyruut. Welina xiisadda Bariga Dhexe aad iyo aad bay u tahay mid kacsan, lamana oga halka ay ku dambayn doonto.
Waa hagaag, Axmed. Toddobaadkan gudihiisa Xuutiyiinta ayaa ku biiray dagaalka Israa'iil iyo Bariga Dhexe ka socda. Bal Xuutiyiintii warkooda iyaga?
Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo xulafo dhow la'a Iiraan, islamarkaana lagu tilmaamo gacanta Iiraan ee gobolkan aynu ku naalno inagu, haddii ay noqoto badda gacanka Berbera amaba Gulf of Berbera ama Gulf of Aden, dadka badankiisu ay ugu dhawaaqaan, iyo maadaama waddanka Yemen uu ka mid yahay wadamada aynu inagu deriska la nahay, xagga badda aynu jaarka kala nahay, xagga kale markaa ka arrimiyaan iyagu oo u dhow marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Babel Mandab. Gobolkan saameyn ayay ku leeyihiin siyaasad ahaan. Marka la eego xagga awoodda militarigana aad bay ugu awood badan yihiin. Weliba saameynta ay siyaasiyiin ku leeyihiin waxaynu odhan karnaa waxa aad iyo aad uga badan saameynta awoodda ay ku leeyihiin xagga ciidanka. Xuutiyiintu Israa'iil oo aada uga durugsan ayay gantaalle ku garaaceen, oo waxay sheegeen inay difaacayaan Iiraan iyo wadamada Muslimiinta ee gobolka ku yaala. Waxaa xusid mudan in Iiraan xulafadeeda Xisbullah ay ka mid tahay, ee Xuutiyiintu ay ka mid yihiin, Xuutiyiinta Yemen ay yihiin haatan labada firqo ama labada kooxood aan idhaahde ee sida firfircoon dagaalkan ugu jira. Kuwa Ciraaq laftooda way ku jiraan, oo iyaga laftooda duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanku way gaadheen. Marka haddii aan kusoo noqdo su-aashaada, kooxda Xuutiyiintu dhowr weerar ay ku qaadeen wadanka Israa'iil ama Israa'iil aan idhaahde. Marka weerarada ay halkaasi ku qaadeen ilaa imika jawaab kaga timi xagga Israa'iil lama sheegin. Ilaa afar gantaal ayaa la sheegay in laga tuuray Yemen oo ay xaggaasi iyo Israa'iil lagu ganay, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay sheegeen, iyaga laftooda ay xaqiijiyeen, Xuutiyiintuna ay si cadba u sheegeen oo ay uga hadleen. Marka kooxda Xuutiyiinta hogaamiyeyaashoodii sare haatan waxay yareeyeen dhaqdhaqaaqoogii. Waxaa la sheegay inay goobo ammaana raadsanayaan oo ay goobahay galeen iyo xogtoodii iyo macluumaadkoogii sidii markii hore loo ogaan jiray aada loo adkeeyey, sababo la xidhiidha in ay suurtagal tahay in la khaarajiyo, waayo Israa'iil waxay aada xariif ugu tahay khaarajinta hogaamiyayaasha. Iiraan oo kale hogaamiyaashii ugu sarreeyey ayaa la khaarajiyey, Ayatullah Cali Khamenei iyo Cali Larijani ay ugu waaweynaayeen, marka iyo taliyayaashii ciidamada ee muhiimka ahaa ee wadankaasi Iiraan. Marka kooxda Xuutiyiinta laftooda hogaamiyayaasha waxaa la tilmaamaya inay haatan galeen goobo ammaana oo ay markaa nafooga ku badbaadiyeen. Marka weli xaaladuna waa mid isa soo taraysa, Cabdirashiidow. Weli Bariga Dhexe xaaladiisa iyo wararka ugu dambeeyana haddii ee beedmo halkan ayaynu dadka kula wadaagi doonaa hadba sida ay waxu jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Axmed Seeko, isagoo arrimahaasi si dhow uga warhayay wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo ciyaaro. Halkan kala soco. Mahadsanid.